Soo dhawaada daawadayaal, duur wanaagsan, Ramadan Kariim. Qodobada warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn in ka badan 41 askari oo ka tirsanaa ciidamada Al-Shabaab oo weerar qorshaysan lagu dilay, iyo sidoo kale faahfaahin kala duwan oo kasoo baxaya dil maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoona eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin qarinaya aad ku daawan doontaan warkeena duhur. Soo dhawaada daawadayaal, aniguse waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Maasani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya, muuqaalkana sii share garay si daawasho badan uu helo. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Marka hore, Ramadaan Kariim ayaan idin leeyahay daawadayaal. Warbixinadii wararkaan idiin hayna haddii aan markan ku bilaabana, in ka badan 41 askari oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar qorshaysan, iyadoona gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba duqeymo markaasi loogu geystay. In ka badan 41 askari oo kooxda Al-Shabaab ah ayaana ku geeriyootay. Inta la xaqiijiyay ayaana ah rag saraakiil ay weliba sidoo kale kuwo ka tirsan ciidanka kooxda Al-Shabaab ayaana weerar markaasi duqeymo xoogan loogu geystay. Ilaa hadda duqeymadaasina ay ka socdaalayaan gobolka Shabeellada Dhexe, weliba sidoo kale Shabeellada Hoose. Askartan la dilay kooxda Al-Shabaab ayayna markaasi ka tirsanaayeen, iyagoona ku sugnaayeen deegaanka Boos Hareeri iyo weliba sidoo kale oo Shabeellada markaasi Dhexe ka tirsan, iyo sidoo kale Jambuluul oo ka tirsan Shabeellada Hoose ayaana markaasi siyaabo kala duwan loogu dilay. Deegaanka Boos Hareeri ayaa lagu dilay in ka badan 29 oo markaasi isugu jira saraakiil iyo weliba sidoo kale askar oo ay kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen ee halkaasi lagu dilay. Sidoo kale dhanka iyo weliba sidoo kale Shabeellada Hoosena 12 askari ayaa lagu soo waramaya oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa in halkaasi lagu dilay, iyagoona maalmihii dambe dowladda Soomaaliya ay markaasi iskaashanayaan saaxiibada caalamiga ah. Dilkan ayaana markaasi ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee Soomaaliya ayaana iska kaashaday, iyagoona markaasi duqeymahan fuliyey. Askartaasi saraakiishaasina ay ku sheegteen bayaan ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaana lagu sheegay in 41 askari oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo rag saraakiil ay kamid ahaayeen ay sidaasi lagu khaarijiyey. Dhanka kale haddii aan eegana, faahfaahin kala duwan ayaa waxaa kasoo baxaya dil markaasi maalintii shalay ahayd ka dhacay xaafadda Maxamed Mooge oo markaa kamid ah ama ka tirsan magaalada Hargeysa, iyadoona shaksigan dilka geystayna lagu soo qabtay bar control ee ku yaala magaalada Hargeysa, isagoo oo markaasi baxsada gaarina uu saaran yahay. Ilaa hadda dowladda markaasi, ilaa hadda Somaliland maysan xaqiijanin sababta rasmiga ah ka dambeyso dilkan, waxyaabihii loo adeegsaday iyo sababta markaasi dilka uu u geystayba lama markaasi caddeyn oo maaragtay bayaanka ay soo saareen kuma aysan jirin. Sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa markaasi kamid ah meelaha uga amniga markaasi wanaagsanaa, balse bisha barakeysan intii la galayna waxay noqotay meel ay si weyn dilal markaasi qorsheysan ugu dhacaan. Xaafadan Maxamed Mooge ayaa horey sidan oo kale dil uga dhacay, iyadoona markaasi lagu dilay taliyihii degmada, waa taliyihii saldhigaasi xaafadda Mooge, waa Maxamed Mooge, isagoona markaasi la qaarijiyey. Inkastoo askarigii dilay isaga tiirka la geeyey, xukunkii qisaaska eedna lagu fuliyey, haddana waa markii ugu horeysay oo falal noocan ah xaafadda Maxamed Mooge ka dhaca iyo weliba sidoo kale gebi ahaanba Hargeysa, iyadoo aan looga barin in dilal qorsheysan halkaasi ay ka dhacaan. Inkastoo hadda dad kaleo banaanka ah aysan ahayn oo markaasi ama dad waxyaabo isku qabsaday un dagaalkooda uu yahay ama markaasi uu ka dhashay dilkan, ma jirto wax Al-Shabaab ah oo markaasi halkaasi dilal ay ku geysteen, balse laakiin shaksigan ayaa la ogaan doonaa markii maxkamadda ama cadaaladda la horgeeyo cidduu ka tirsanaa iyo sababta ka dambeysa uu dilkan u geystay. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo markaasi gabagabeynayaa warkeena duhur aad ku daawanayseen. Haddii daawad halkan aad ilisoo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sin xasri kaaga codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe gariso si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee gaarsiinaya 2000 subscribe. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.